Ciidanka booliska magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ayaa xabsiga dhigay tiktokerka caanka ah ee Ashraf Cali Nuur oo saaka ka soo degay madaarka Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa. Ninkan jeelka loo taxaabay ayaa la sheegay inuu la yimi arrin ka baxsan diinka Islaamka.
Diinta iyo dhaqanka suban ee Somaliland leedahay waa la ilaalinayaa sida uu dastuurkeenna iyo sharcigeenu dhigayo. Mid laga hadhaya maaha. Waxaan halkan aad iyo aad uga soo dhaweynaynaa dhallinyarada Somaliland ee migaale ee sharafta leh ee habeen jeer ciidanka booliiska la shaqeeya. Arrinkaas sixitaanka ee hawlga ka soo dhex baxay, waxaa dhammaan la faraya ciidanka booliiska inay sixitaankaas ku dhaqmo.
Ismaan Axmed Ismaan, Star TV.
Hebel baa la xira, Ashraf baa la xira, baq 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 baq, Hargeysaa lagu xiray ay baratay. Haye, cimrigaasaan jiraa, weligay ma arag qof inta tuqumbursada oo rag ah oo dhahaya waxa weye shitadayda waa kaas oo kuu soo jeediye, baalkii sheeg ha laga xiro oo waxa weeye cawska dhanba hala ebir ha laga dhigo. Haye, Isaaqiyo xanaaqsanoo caraysanoo Dhulmaanta ka caraysiiyeen oo ka xanaaqsan yihiin ooba waayaba waxa weeye aqoonsi ayaa inta arkeen, waaryaah waaryaah, dee now dee maynankii waxa weye shitada xiranayaba, maynankii dumburta xiranayaba, waaryaah, waar ummadda ha laga fasaadinay, gal meesha. Haye, horta anigu waxaan la yaaba islaantan heblaaya kaba yare la yidhaahdo. Ninkii la kulma shalay waxay ahayd Fu'aadkii Baraxley oo dhinac kale ka soo jeestay dar, maantana waxa weeye waa wiilkan la leeyahay dumbar xiirta dumbarta, waxa weye ninka duranaya. Horta ninkii ay la kulantaba muxuu dhinac kale isugu rogaa? Waa yaaban, waa yaabana. Maxaa meesha ku jira? Dhaqanka meesha ku jira meela aragteen? Qof kastoo waxa weeye bahalkii sheega arrinka uu wiilkaa waday ka caroodo, dhaqan xumada jiilka waxa weeye soo kacaya ay ka dhaga qaadayaan, waxa weeye ka xanaaqay oo arkay muuqaalka le kaa saaro hana sii sheergaray. Dowladda Somaliland waxaynu ka codsanaynaa inay inanka ay qabteen waxa weeye dhaqan celin ay geeyaan oo waxa weeye ay hayaan. Haddii kale ummad badan oo waxa weeye kuuntada ama shitada xiranaysa ayaa la arkaya inta tuqumbursadaan. Acuudu bikalimaatillaahi taam. Ma nin ragoo tuqumbursaa oo shitadiisa dhinaca kale inta u jeediya waxa waaye la xogaa miyaan weligii ka hor hadda ark arigaa wuxuu dhaqan xumaa. War waxaanu dhaqan xumaa, dhaqan xumada xaguu ka keenay? Dowladda Somaliland waxaynu ka codsanaynaa in inanka waxa weeye dumburta durtay ay waxa weeye dhaqan celin geeyaan. Ha, dhaqan celin waxa weeye inay ku hayaanoo ay Qur-aanka Kariimka baraan oo axaadiista baraan oo adduun iyo aakhira inay kala badantaho, aakhira badantaho, aakhira loo socdo. Waxa weye horta waa in la xasuusiyaa inankan. Haddii kale, wallaahi bilaahi tallaahi, ummad badan oo Somaliland joogta oo weliba u dhalatay weliba beesha Isaaq oo waxa weeye mararka waxa weye laga xiraya la arkaya. Alla wiyowsa mararka waxa weeye baalkiisa marka dambe naga xirin. War muuqaalkan haddii waxa weeye uu ku soo gaaro, iga sii sheergaro, saaxiibada la wadaag.
Deg deg, waxaa hadda jeelka magaalada Hargeysa loo taxaabay ama liinta la siiyey Ashraf oo ahaa mid ka mid ah dadka wax ay wadaan aan la garanayn. Waxaanu Somaliland keenay Brazilian washing wax la yaho oo dabada laysu taaloogayo.
Brazilian waxing dhegta ka maqli jirteen, maanta marka hortiina lagu sameynaa. Marka daabasho wacan. Inta waxingka oo la marna ka hor powder la mariyaa soo qofka dhan u dareemin. Brazilian waxing la dhahaa. Waxaa waaye qofka dhowr bilood asi iyo tin isma arkaysa. Okay, sheekada markaa inta la maraa indhaha la qabsado. Okay.
War waxaa in adeer qudhmay inaga qabta qoomaluud kaa qoomaluudka loo waayey. Dowladdana waa ku hambalyaynayaa, ciidanka booliskana waa ku hambalyaynayaa. Taayadiiba adeerna cuslaysay oo annagii baa ictiraaf doonayna. Qoomaluudna uma taakayno annagu, fitana taaloogin mayno, manaanaan kibrin. Annaga ma mulaaxaad noo haysataa? In adeerow khaniisnimada nagala tag oo dabadaa la xiiraya taalooga loo samaynaya naga tag oo Braziliankan in adeer nagala tag, waanaad edab daran tahay. Waxaan leeyahay ninkaasi yaanu jeelkaba ku jirin intaa meheradiisana u soo laalaabtaan, alaabtiisa iyo taaloogiisana isugu soo dartaan iyo saftiyadiisa. Meelaha qabo dheh, meelahaa dad dabada ka geliyo waa ka helaya aaggaa koonfurtaas meesha aad dheh. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna waa salaamayaa, shaqa culus baa qabateen. Inaad Brazilian wash naga qabataanna waa ku mahadsantihiin. Waxaan leeyahay liinta, liinta, liintu marnaba ama futo taaloogo ama qasbir taaloogo, liintaas uunbaa ku leh, liintuunbaa ka xun. Ama Brazilian ken, liintuunbaa ka xun. Caawa liintaad cabbaysaa.
Waxaan bogaadinayaa Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland oo khaniiska Ashraf ahaa xabsi geysay. Qofkan qof dhaqan lama ahan, brother. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, anugu waa taageersanahay jamhuuriyaddu inay kan yar ee naagta waxeeda marsada oo kareemada wata ee bacaha ku hubaysan ee sharqamaya inuu wadamada asagoo sharqamaya uu soo galo. Waxaan dhaqan male, brother. Dhaqanka dumarku sitaa naag ree Xamra ku dhex baktiday kan khaniiska maaragt.
Naagre Xamara ku dhex baktay, laajadeedii buu wataa, bucuu sitaa, waxyaalu gacanta ku wataa, wuu sharqamaya. Ninkan waddanka uu taga ha lagu xiro. Nin sharqamaya Jamhuuriyadda Somaliland waa bogaadinayaa. Qofkan sharqamaya ee bacaha sita ee kareemada qaaliga marsanaya ee ninka ragga maanta jamhuuriyaddu inay xirto waa guul weeye. War qofkan waddanka uu taga ha lagu xiro. Waxaan akhrisunaaska ee gabdhaha shaqadoodii haya ee sidii gabdhihii kareemadu ku marsan yihiin, waxaan yaa taageera? Yuu yahay? Waa qoloma qofkan horta? Khaniiskan khaniisku dha waa qoloma? Dhallinyaradu naga hadlaynaya iyo carruurtaba. Wallaahi wabilaahi, dhallinyaradu hadlaynayaa, carruurtu hadlaynayaa. Yuu yahay qofkan? Iisoo qora. War shiikhaal ma noqon karanayo. Shiikhaal waa reer culumaa oo goba maaha. Shiikhaal beenta ka dhaaf. Shiikhaal reer goba culumaa weeye. Shiikhaala maaha. Waxaan qofka inaan argacli waa mistake weeye. Ninkaan shiikhaal maahan, waa shiikhaal eedadood baan u malaynayaa. Ma naag baa shiikhaal la dhalatay? Shiikhaal ma naag baa la dhalatay? Waa Awqudub iyo Looboge iyo Gendarshe, saddexdaas wey shiikhaal. Ma naag la dhalataa jirtay? Shiikhaal ma noqon karaan. Shiikhaal waa reer goba, waa reer sharafla weeye, waa culummadii ummadda Soomaaliyeed weeye. Dhaqanka noocaana shiikhaal ma leh. Ma shiikhaal eedadoodba waa dhici kartaa, soo maa? Qofkan in Hargeysa lagu xiro waa arrin wanaagsan. Dhaqanka dumarku leeyahay, hormones-ka naagaha ku badan, kareemada uu marsaday ee qaaliga waa kuwii dumarka. Bucuu sitaa, boorso wuxuu wataa rajabeetooyina, kastuumooyin buu ku hubaysan yahay. Qarankii Jamhuuriyadda Somaliland oo qaraxyo inuu ku wata u malaynaysay baa qabatay. Waxaan Jamhuuriyadda waa bogaadinayaa. Qofka noocaana liin inay siisaan ma inay gubaan weeye. Qaraxyaa u malaynaya inuu ku hubaysan yahay, rajabeetooyin iyo kastuumooyin iyo buumo iyo kareemo iyo boco. Asaga dhan baa sharqamaya markuu soo galo airport-ka Hargeysa. Nuurkii baa ka tegey. Way iska qabteen qaranku. Waxaana inaad argacliye mar dambena ha soo deyninina. Intaad qabataan furinta dagaalka geeya. Meeshaan waxaa ku furimaha dagaalka qasabaa lagu geeyo, qaraxyaha lagu rakibo, isdhaafiya inaadeer. Waxaan ma ahan bini'aadan. Dhaqankiibuu ka tegey. Naagna maahan, dumarna ninna ma ahan. Meel dhexaad buu ku dhumay. Mistake identity crisis baa ku dhacday qofkan Soomaaliya. Wallahi been idiin sheegi mayo. Somaliland Jamhuuriyadda waa bogaadinayaa. Yaysan qofkan soo sii daynin. Mana ahan shiikhaal, dhaqan culumana male. Waxaan shiikhaal eedadood weeye. Waa Muqdishona waa laga soo tarxiilay. Xerada Xalanana caddaanka ku wasi jira baa layidhi. Qofkan maaragtay Xalane buu deganaan jiraa layidhi. Beesha caalamka layn ka geli jirta qofkan. Waxaan dhaqan male. Ilmahan yare kareemada sitaa ee lacagta wataa futadiisu ka ganacsan jiray Muqdisho markuu joogay. Waxaan mar dambe barada Soomaalidu leedahay yuusan ka soo degin Kenya iyo Zambiya uu soo dhaafin. Naga taariibiye waxaan.